Muddo 14 beri ah oo uu shir uga socday magaalada Dhahar, beesha Bahwadaag Dubeys ayaa maanta oo ay taariikhdu tahay 17-ka Diseembar si rasmi ah usoo gabagaboobay. Shirkan oo ay beeshu uga tashanaysay aayaheeda iyo danaha beesha. Waxgaradka, odayaasha, aqoon-yahanka, dhalinyarada iyo haweenka ayaa goobjoog ahaa intii uu shirkani socday. Ujeedka shirkan ayaa ahaa sidii aan faragelin loogu samayn lahayn kursiga sumadiisu tahay Hob 169, kaasoo ah mid ka dhaxaya beesha Bahwadaag Dubays. Sidoo kale isimada iyo waxgaradka kasoo qaybgalay shirkan ayaa sheegay inaanu kursigu noqon mid shakhsi gaara loo xiro, taas beddelkeedana ay u tartami doonaan dhammaan musharaxiinta kasoo jeeda beesha Bahwadaag Dubays. Ugu horeyn waxaa warmurtiyeedka lasoo saaray saxaafadda u akhriyey Axmed Maxamed Saalax.
Ku guddiga doorashooyinka heer federaal, heer dowlad goboleed, og guddiga khilaafaadka doorashooyinka, og ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ahna guddoomiyaha guddiga wadatashiga, og daneeyayaasha doorashooyinka. Ujeeddo: doorashada kursiga Hob 169. Annagoo ah cuqaasha iyo waxgaradka beelaha wadaaga kursiga baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee sumadiisu kor ku xusan tahay, deegaan doorashadiisuna tahay degmada Dhahar, waxaan halkan uga soo gudbinaynaa mas-uuliyiinta ay warqadani ku socoto, kuwa ogeysiinta ku leh iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed in kadib shir socday muddo dhan 2 toddobaad oo aanu isku raacnay go'aamadan soo socda. Kow, in kursiga Hob 169 uu furan yahay dhammaan sagaalka jifiyood ee wadaaga kursiga, iskana isla markaana aan loo xidhi karin beel, qof ama jifo gaara ama jinsi gaara. Qodobka labaad, ergada dooranaysa kursigan waxaa soo xulaya cuqaasha sagaalka beelood ee wadaaga kursigan. Kadib waxay isla dooranayaan saddex caaqil oo iyaga ka mid ah si waafaqsan habraaca doorashada.
Intaasi kadib odayaasha waxgaradka ayaa iyaguna sheegay in kursigani noqon doono mid beeshu u siman tahay ee aanu noqonayn mid cid gaara u xiran tahay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Warmurtiyeedka ay soo saareen beesha Bahwadaag Dubays ay soo saareen oo ay kaga hadlayaan doorashada kursiga Hob 169, wuxuu ku dhan yahay warmurtiyeedkii la akhriyey oo qoraalka lahaa.
Waxaanu ka digaynaa ummadaha wixii khalkhal gelinaya. Maanta ka hor isagama iman, waa ka shireeyaan. Go'aankii ka soo baxay waa kaa la akhriyey, raggii iga horreeyey baan ku tahniidinayaa, siday u sheegeen baan la qaadanay. Go'aanku wuxuu yahay nin kursigaa loo xidhi karaa ma jiro.
Hadeer dhibaato ku dhex jirta oo hadeer baacanaysa ma aragno, laakiin digniin ninkii la oran jiray Cigaal Shiidaad baa isagoo hurdo waxaa la yidhi halkaa waxaa ka martay subxaanyo baa la yidhaahdo. Markaasuu qayliyo booday, war maxaa dhahay, war maxaa dhahay, war wuxuu waa subxaanye, maxaad la qaylinaysaa baa la yidhi, waxaad yeelaysaa subxaanyada. Wallaahi waa arkaa inaanay wax cunin, laakiin iyo meeshu halaqmareen noqon baa iga qaylaalsiinaya wadda halaqmareen noqon.
Caddeeyeen kursigaasi inaanu cid gaara u xirayn, inaan lagu tarkifali karin, inaan lagu xadgudbi karin, ciddii mudan inay iska leedahay doorashadiisa, laguna ixtiraamo loogana dambeeyo bay isku aqbileen iskuna raaceen.
Bacdal salaam, waxaa halkan la isugu yimi oo beesha loo wacay in laga wada hadlo kursiga Og 169. Waxaa la isugu yimi oo laga wada hadlayaa masiirka dalka iyo dadka, inaan kursiga hal shaqsi mateli karin.
Waxaanu halkan Ku soo jeedinaynaa kursigaasi inuu yahay kursi furan, sagaalkaa beelood oo kursigaa wadaaga ay u tartami karaan muwaadin kasta oo xaq u leh oo musharaxa oo ka mida sagaalkaa beelood inuu u tartami karo, inaan la isku dayi karin inuu cid u xidhan yahay, in la gacan bidixeeyo, in la bedelo jinsiyadiisa iyo sida uu u yaallo, in intii taladiisa lahayd ay ku sugan tahay degaan doorashada kursiga oo ah degmada Dhahar.
Waxaan u sheegaynaa ummadda waajibka ku leh ama xilka ku leh dowladda federaalka iyo guddiga khilaafaadka, cid kasta oo maqlaysa, waxaan ugu baaqaynaa inay sagaalka beelood leeyihiin, inay diyaar u yihiin, inay isugu yimaadeen, inay ka shireen, inay kalsooni isugu qabaan, inay musharaxdoontu badan tahay, inay nin kasta ninkii ay iyagu Ilaahay garto ay diyaar u yihiin inay siiyaan.
Maxamed Faarax Awaare, warbaahinta SBC, Dhahar.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.